Laba nin ee walaalaha, laba gabdhood oo walaala kala qaba. Ulyaal ulyaal bay ahayd. Ood wadaagna ma hayn.
Toddobaadkan magaalada aad dhex joogto maxaa kaa yaabiye aad aragtay?
Faqiir ha guursanin. Faqiirkana asiga asiduu faqiir yahay, yani oo asiga isku qanacsannahay, ya asiduu u qanacsan yahay, anigu qanacsanahay, waa aroosaa maxaa.
Si deg deg waxaad u sheegtaa tirada guud ee ilkaha bini'aadanka. Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Hambalyo abaayo, waad guulaysatay. See u aragtay dareenkaaga?
Wallaahi mal qiyaasi karo, markii ugu horeyso oo camera istaago waaye, marka waa faraxsanahay.
Waa mugdiga.
Maya, laakiin waxaa jira hal shay oo kale oo indhooluhu arkay xilliga habeenkiiya. Muxuu yahay?
Shay oo habeenkii arkay indhoolaha. Mugdiga soomaan maano maahan mugdiga.
Maya, mugdiga maaha.
Habeenkiina ma arko. Shayga keliya oo habeenkii arkay indhoolaha.
Indhooluhu haa, shaygaa keliya xilliga habeenkii buu arkaa ama xilli kastuu hurduu arkaa shaygaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Hiiraan Weyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeeni Hadiyadda Hiiraan Weyn. Dabcan toddobaadkiiba maanta oo kale ayaa shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ka daalacataan barnaamijkeena, inagoo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kusoo weydiina noocyo kala duwan oo su'aalo ah. Su'aaluhu dabcan sida aad ogtiin waxay isugu jiraan su'aalo diiniya, maadi, aqoon guud, hal xidhaale iyo kaftanka kala duwan ee loogu talagalay dhalinyarada daayarta ee kasoo qaybgalaysa barnaamijka. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada. Su'aal weydiinteenii toddobaadkuna waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad baad umahadsantahay walaal, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhowo walaal, aad baa mahadsantahay. Diyaarna waanu ahay insha Allah su'aalaha iyo hadiyada.
Sidaad u aragtaa inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan? Hore sama uga qayb gashay?
Aad baan ugu faraxsanahay walaalo. May hore ugama qayb gelin insha Allah, laakiin haddan
Gudahood naftaada maxaad u qaban lahayd?
Aniga nafteeda waxba uma qaban lahayn, laakiin masaakiintana waxu qaban lahaa. Oo dadka maaragtay micnaha masaakiinta ee derbiga jiifa, kuwa agoommada, inta maaragtay tabaalaysan ee caawimaadda u baahan baan caawin lahaa, oon uga faa'iideyn lahaa waqtigeyga.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay labada nin ee walaalaha ah ee kala qaba laba gabdhood oo walaala ah, magaca loo yaqaano?
Waxaa la yidhaahdaa laba nin ee walaalaha, laba gabdhood oo walaala kala qaba. Ulyaal ulyaal bay ahayd. Ood wadaagna ma hayn. Magacaas wuu igu wareegayaa. Waxaa la yidhahaa labada nin ee walaalaha ee kala qaba labada gabdhood oo walaalaha. Ulwadaag ulwadaag baa la dhahaa.
Way kaaga dhowdahay laakiin maaha.
Ma hadday taa noqon weydo, ma soo waa soo qaban waaye maskaxda, waxba yaana mashquulin. Haddaad ii bedeli kartana ii bedel.
Mar kale aan kuugu celiyo bal jaaniskaaga, sababtaa jawaabta aada ugu dhowdahay. Waa laba nin oo walaalaa, laba gabdhood oo walaalaana kala qaba, oo wax aad u fudud, waxyaabii aad sheegaysana kaaga dhow.
Waxaan dhihi karayaa su-aashaa jawaabteeda way kaaga dhowdahay. Oon ood wadaagna ahayna. Ood wadaagna maaha, ood wadaagna maaha. Maya, ood wadaag haddaan ahayn.
Ood wadaag maaha, laakiin waa erey aan ka fogeyn oo aad ugu dhow.
Erey aan ka fogeyn. Hadde haddaan khaldayo wuxuu noqon karaa, haddaan khaldayo talo wuxuu noqonayaa, wallahi ma hayo, ma hayo.
Horta weli ma la kulantay laba wiil oo walaalo, laba gabdhood oo walaalaa qabaan?
Waan la kulmay, haa, waan la kulmay, waana arkay, waan arkay, waa arkay, waana waxa weeye waa aqaanaa, waa weliba laba waxa weeye adigu waxaan dhihi karaya waa wadaado laba nin waxa weeye oo dhal culimaa, laba walaalaana way kala qabaan. Marka waan arkay, Hargeysaana ku arkay, Hargeysa joogay.
Marka ugu dambeyntii bal maxaad is leedahay way noqon kartaa jawaabta su-aashu?
Jawaabta su-aashu waxay noqonaysaa wadaag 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 ood baa marka maya.
Waa mahadsantahay isku daygaaga, ku mahad celinaynaa.
Adaa mudan walaal.
Waad mahadsantahay, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhawaa bay.
See u aragta kasoo qaybgalkaaga?
Si wanaagsan.
Hamigaaga ugu weyne doonaysa inaad gaadha waa maxay?
Inaan nafteeda horumariyo.
24 sac dalka madaxweynaha haddii lagaaga dhigo, naftaada maxaad u qabanaysaa?
Wax wanaagsan. Wax wanaagsan oo weyn oo qaban lahay.
Waayahay, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hal shay oo indhooluhu arkay xilliga habeenkii.
Waa mugdiga.
Maya, laakiin waxaa jira hal shay oo kale oo indhooluhu arkay xilliga habeenkiiya. Muxuu yahay?
Shay oo habeenkii arkay indhoolaha. Mugdiga soomaan maano. Maahan mugdiga.
Maya, mugdiga maaha.
Habeenkiina ma arko. Shayga keliya oo habeenkii arkay indhoolaha.
Indhooluhu haa, shaygaa keliya xilliga habeenkii buu arkaa ama xilli kastuu hurduu arkaa shaygaa.
Riyadiisa. Riyadiisa.
Hambalyo.
Waa haysataa.
Hambalyo, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga?
Waa aad u faraxsanahay. In badan aan isku dayay, ugu dambeyn waa guulaystay. Maasha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Waa maastaa bay.
Waa mahadsantahay abaayo. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Bismillaah, waa ku dhowahay.
See u aragtay inaad kasoo qayb gasho barnaamijka?
Wallaahi si fiican, uu barnaamij wanaagsan waaye.
Toddobaadkan magaalada aad dhex joogto maxaa kaa yaabiye aad aragtay?
Faqiir ha guursanin. Faqiirkana asiga asaduu faqiir yahay yacni oo asiga isku qanacsannahay, yaa asaduu u qanacsan yahay, anigu qanacsanahay, waa aroosaa. Maxaa lacagtii hadduu lacag lahayd beri waxaa laga yaabaa inuu uu ani sawirkeyga inaan lacag yacni oo si Ilaahay wax ku siiyo oo sawirkeyga Ilaahay sawir loo tataabanaa sax. Marka waxaa laga yaabaa inuu sawirkeyga oo Ilaahay wax igu siiyo.
Weligaa nin faqiira ma shukansatay?
Wallaahi waa shukaansaday wax badan, laakiin weligay lacag hadda nimanka xataa lacagta leh weligay lacag kama qaadanin. Marka waxaan leeyahay dadkan, waxaan leeyahay ninka faqiirka iyo ninka taajirkaba isku seem leh waaye. Marka waxaan leeyahay waxaas yaa layaal raaraacin.
Waayahay, waad mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xayawaanka shinnida la idhaahdo imse indhood bay leedahay?
5.
Saad ku garatay?
Wallaahi adi Facebook iyo wax walba casriyaa la gaari maano he YouTube-ka.
Hambalyo.
Waa mahadsan tahay.
Hambalyo abaayo, waad guulaysatay. See u aragtay dareenkaaga?
Wallaahi mal qiyaasi karo, markii ugu horeyso oo camera istaago waaye. Marka waa faraxsanahay.
Waa mahadsantahay.
Idinkina waa mahadsantihiin, khayr badan, waa dhowahay.
Santaa, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsantahay.
See u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Aad ugu faraxsanahay.
Weli barnaamij noocan oo kale ma ka qayb gashay?
May.
Barnaamijka dabcan hadiyaduu leeyahay oo lagu bixinayaa, filashadaadu maxay tahay?
Insha Allah inaan guuleystaan rajeynaa.
Waayahay, su-aasheena toddobaadka intii aanan ku weydiin su-aal kale ku weydiinayaa, hamiga ugu weyn ee nolosha ka leedahay waa maxay?
Insha Allah inaan nolosha heer sare aan ka gaaro oo qof walba higsanayso insha Allah.
Waaye, haddii madaxweyne dalka lagaaga dhigo 24 sac gudahood, naftaada keligeed maxaad u qabanaysaa?
Wallah ummada madaxweyne lagaaga dhiga, laakiin insha Allah nafteeda wax badan u qabto waan rajeynaa.
Maxaa ka mid ah 24 sac gudahood?
Wallah nafteeda wax ku saabsan oo aan horumariyo insha Allah.
Waayahay, su-aasheena dabcan toddobaadkan ayaan ku weydiinaya waxay tahay, si deg deg waxaad u sheegtaa tirada guud ee ilkaha bini'aadanka.
32.
Hambalyo.
Soo mahadsan tahay.
Hambalyo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallah aad ugu faraxsanahay, nasiibkeeda 90% inuu fiican yahay aaminsanahay. Sidoo kale waa ku mahadsan tahay inaa barnaamijka kusoo qayb galo, sharaf ay tahay.
Waa mahadsan.
Sidoo kale thank you.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Hagaaga daawadayaal, weli qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraan Weyn ayaa daawanaysaan. Mar kalena waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha toddobaadkan. Waad mahadsantahay, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowahay abba Hiiraan. Welcome.
Waad ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga. Seed u aragtaa barnaamijkan?
Wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay kulle, sidaan ila tahay.
Waayahay, toddobaadkan magaalada maxaa kugula yaab badnaa aad aragtay?
Toddobaadkana oo magaalada aan ku arkaya?
Maxaa kuugu yaab badnaa muddooyinkanbo?
Muddooyinkan, wallaahi muddooyinkan waxaa igu yaab badnaa oo aan la kulmay dad oo meel iska degan cagaf la gelinaya, taasay igu yaab badnay oo loo sheegin kulley, taasay igu yaab badnay ayaantan.
Waaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xayawaanka shinnida imse indhood ayuu leeyahay?
Shinnida.
Magac oo ayada loo yaqaanaa.
Xayawaanka shinnida loo yaqaano imise indhood buu leeyahay?
Hindhood. Afar hindhood.
Maya.
Labo. Labo hindhood ay leeyahay. Wallaahi shini labo hindhood in la leeyahay umalaynaa.
Shinnida ma taqaanaa?
Haa. Laakiin hindhaheeda mar ma fiirinin. Laakiin in labo ka badan inay ka badan tahay uma malaynayo.
Waad ku mahadsantahay isku daygaaga, laakiin waad guulaysan. Toddobaadkan dadka magaalada ku nool baad ka mid tahay. Maxaa kuugu yaab badnaa aad la kulantay?
Wallaahi waxa igu yaab badnaa oo toddobaadkan aan la kulmay waxaa ka mid ah in maxay ahaatay anoo socdo maxay ahaatay magaalada aan arkay maxay ahaatay gaari oo ku qoran yahay maxay ahaatay oo gaarigan oo carada gediyo Somaliland iyo maxay ahaatay iyo Soomaaliya oo labada calan ku sawiran. Macnaha taas waxay ku muujinaysaa yacni dimuqraadinimada ka jirta koonfurta. Waa kaas.
Waayahay, ballan lagaaga baxo midii ugu adkeed maxay ahayd?
Wallaahi taas waxay ahayd, taas waa inaan gaabsaday ama ka fiican tahay. Taas waan gaabsanaya, waan gaabsanaya.
Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay labada wiiloo walaalaha ah ee laba gabdhood oo walaalaha kala qaba, dhaqankeena Soomaaliga waxaa jira magac loo yaqaano, magacaas muxuu yahay?
Haddaa su-aashaas jawaabteeda isku day, waxaa la lahaa arooriyo walaal.
Weli horta ma la kulantay?
Maya, lama kulmin, laakiin waa si guud unbaa xogtaas u haya, laakiin lama kulmin. Waa kaas. Laakiin Arooriyo walaal.
Maxaa la yidhaha? Ooriyo walaal.
Ooriyo walaal, haa.
Hambalyo.
Hambali, aad mahadsantahay.
Waad guulaysatay, bal ka waran dareenkaaga iyo filashada markii hore aad qabtay?
Wallaahi dareenkeyga lama qiyaasi karo. Waxaa waaye meeshaan iska socday maba filayninba, marka waa ugu mahad celinayaa TV.
Aad waa mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhowaa walaasheeda macaan. Waana mahadsantihiin howsha aawadiin hore usii socda. Waxaan idin jeedinaa horumar wacan insha Allah.
Waad mahadsan tahay adiguna. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Toddobaadkan magaalada maxaa kaa yaabiyad arag?
Wallahi waxaa la kulmay dadka masaakiinta oo wax haysanin oo haddana habeenkii meeshaan baranayaan calool xumo. Anaa markaa habeenkii aan hooynayo oo sariirta aan seexanayo, waxaan isdhahaa dadka walaalahaada oo meeshaan seexanayaan oo dhulkan sariirtan aad jiifsid wax macquul galaa maahan. Rajadeedu waxay tahay inaa horumar aa gaaro, dadka masaakiinta wax haysanin inaa waxa uu qabtaa rajada.
Waayahay, muddooyinkan ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa haystay hadal dumarku xaggooda ka yimi oo ahaa ragga faqiiriinta ayaa la guursan. Dhalinyarada ayaad ka mid tahay, hadalkaasi maku saameeyey?
Wallaahi bila horta hooyaa dhahday kelmadaas, waxay dhahday ragga faqiirinta yaa la guursanay. Ragga iyo taajirka iyo ragga faqiirinta waa isku mid. Ragga faqiirinta waxay ku jiraan imtixaan Ilaahay, imtixaankiisa ay ku jiraan. Ragga oo taajirkan imtixaanka Ilaahay ay ku jiraan. Labadooda mid hal qofaa taajir naqday, midka kale faqiir uu naqday. Laakiin midka faqiirka inuu farxad haayo, inuu jacayl haayo, wax walba uu haayaa dhici karto. Waayo maanta faqiir waayo, beri taajir uu naqanaa. Waayo ninka faqiirka beri maalin uun faqiir uu naqanaa, laakiin midka taajirka taajir uu naqanaa insha Allah.
Su-aashan doonaya toddobaadkeena ku weydiiya waxay tahay, sheeg xayawaan qaybtiisa adag bannaanka itaale, hilibkiisa jilicsana gudaha ku jiro.
Diidiin.
Saad ku garatay?
Horta xayawaan walbo iskuulkaa lagu baraa. So iskuulkeena alxamdulilah ilaha dhaafo. Iskuulka wax walbaa laisbaraa alxamdulilah. Waxaa rajeynaa inaan horumar aa gaaro, laakiin ani waxaa jeclahay dadka masaakiinta oo meelahan fadhiya inaa wax u qabto. Waa iskuulka hooyadeeda iyo aabaheyga ma shaqeynooyin inaa oo aniga wax aa barto horumar aa gaaray jecel yihiin.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hambalyaan ku leeyahay, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga?
Wallahi aad aan faraxsana alxamdulilah. Ilaaha mahadaas iskale adin Ilaahay mahadaad adaa ku gudo insha Allah. Horumar wacanaa ku rajeynaa, saan sii ka daranaa ku rajeynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan abaa.
Hagaag daawadayaal, waan rajeynaya dhammaantiin inaad ka bogoteen guud ahaan su-aalihii toddobaadkan aan ugu talagalnay barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn. In badan oo ka mid a daawadayaasha barnaamijku waxay ka bogteen jawaabihii kala duwanaa ay bixiyeen kasoo qaybgalayaasha toddobaadkan hadiyadaha ku guulaystay, halka in kale oo barnaamijka shaashada ka daawanaysayna ay faa'iidaysteen jawaabo iyaga maskaxdooda ka guuxayay balse ay ku guulaysteen oo ay karteen dadkii halkan ka tegey. Dhammaan bahda Hiiraan Weyn oo isku duuban tabinta barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.